بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajeen diin cugusaas weeyay fadlu listiqaama wa fadlu ikhlaas alcamal walcibaada buuri, istiqaamada oo loo dadaalo buuri, iyo fadliga cadiimka ku sugan ikhlaasu alcamal, camalada oo ikhlaas laga yeelo, iyo cibaadada oo Ilaahay loo khaalis yeelo, fadliga cadiimka ku sugan buuri. Fadlu listiqaama, istiqaamada fadliga cadiimkay leedahay, Ilaahay wuxuu inoogu caddeeyey kitaabka munasalka ee kariimka ah istiqaamo ruuxa laga helo in Ilaahayna uu ugu deeqaayo naxariistiisa iyo ridlihiisa ballaadhan buuri, kama qaala tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxsanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilahay baa inoo caddeeyey kuwa ku toosnaaday buuri, kuwa toosnaaday ama ku qowlay waxdaaniyadii Alla buuri, waaxidnimadii dhab u qiray towxiidka Ilaahay, kuna toosnaaday oo istiqaamo laga helay, istiqaamaduna ay tahay arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan in ruuxu dhammaystiro. Wakhtiyaday dunida ka baxayaan buu Rabbi yidhi, waxaa loo odhan doonaa ay malaa'igta nafta qaadaysaa ku odhan doontaa: allaa takhaafuu walaa taxsanuu, hana murugoonnina hana cabsanina buuhi. Waxaa Ilaahay baa inoo caddeeyey kuwa ku qowlay waxdaaniyada Alleh ee towxiidka Alleh dhab u rumeeyey, risaalada nebigana dhab u rumeeyey, kuna toosnaaday oo tiirarkii islaamka iyo tiiradii iimaanka dhammaystiray. Malaa'ig baa ku soo degtuu Rabbi yidhi wakhtiga ka safreen adduunyadan. Malaa'igtaasna waxay ugu bushaaraynaysaa inaanay cabsanin, aanan murugoonina. Allaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha cabsanina hana murugoonina, kuna bushaaraysa malaa'igtaada biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laydin yaboohay ee kitaabka munasalka ah Ilaah idinku yaboohay buuri. Taasaan ka faa'iidaysanaynaa istiqaamo loo dadaalo iyo ikhlaasul camal, camalka aynu khaalis ka yeelno Ilaahay, cibaadada aynu khaalis yeellaa, in fadli cadiim aynu ka helayno iyo rajaha iyo liqaha Alleh oo ay xaqiiq ahaan aynu si wanaagsan uga faa'iidaysanayno buuhi. Ilaahay casa wajalla wuxuu inoo tilmaamay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbii falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadi rabbi axada. Ruuxa rajaynuu Rabbi yidhi liqahayga, la kulankayga, waa qiyaamaha waqtiga xisaabta weyn, falyacmal camalan saalixan, camal saalixa ah la yimaado, walaa yushrik bicibaadi rabbi axadan, yaanu shariigna iila iman buuri, wax shariigana iyo cibaadadiisa ha ka ilaaliya wax shariiga buuri. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xaqiiq ahaan in loo dadaalo istiqaamo oo ruuxuu toosnaado, uu tiirarka islaamka iyo tiirarka iimaankaba ilaaliyaa. Waxay dhaxal siinaysaa runtii inuu ka mid noqdo ruuxaasi cibaadiya saalixiin, saalixiinta dadka wanaagsan ee Ilaahay casa wajalla uu doortay, ee Ilaahay ku tilmaamay in ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin. Kuwa Ilaahay ku qowlay ayuu ka mid noqonaya ruuxa istiqaamo ku dadaalaa maalmaha adduunya buuri. Rasuulkuna fii saxiixi Muslim can Ibni Cumar radia Allahu canhu ana rasuula Allah sala Allahu alay waslm qaal: qultu yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaam. Waxaan ihi islaamnimada ii dheh, qowla laa as'alu canhu axadan hayraka, islaamnimada qowl aanan dabada cidna weydiinay Allow ii sheeg oo igu filaada oo ii dhammaystira diintayda buuhi. Qul aamantu billaahi suma istaqim buuhi. Ilaahay baan dhab u rumeeyey dhe buuhi, waxdaaniyadii Alleh iyo risaalada rasuulka, kuna toosnow oo tiirarka islaamka iyo tiirarka iimaanka dhammaystir buuhi. Taasnu ka faa'idaysanaynaa istiqaamada macnaheedu ballaadhan. Waxaa lagu fasiraa iltisaamu manhaj alislaam, in manhajkii islaamka ruuxu uu laasimo, oo ay noqonaysa xaqiiq ahaan an taquuma cala alamri bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, oo ah buuhi xaqiiq ahaan inuu u qunmo ruuxii ku dadaalo inuu wax wanaagsan ummadda faro, wax wanaagsan macruufka, camalada saalixa ka xasilayo, kanaynayo dadka munkarka, wixii munkarana ummadda uga diga buuri. Darajadaas istiqaamaduna waa darajo caaliye ah oo tilmaamaysa tadullu calaa kamaali aliimaan. Ruuxa laga helaa istiqaamo waxay tilmaamaysaa in iimaankiisu kaamil yahay xaqiiqahaan buuri. Waayo xaqiiqahaan iimaankeenna lix baa lagu tilmaamay, tiirarka iimaanku waa lix, tiirarka muxuu ahaa arkaanul islaamkuna waa shan, laysu geeyey waa 11. Shan iyo lix waa 11-ka. 11-ka ruux hadduu ilaaliyo wuxuu noqonayaa, uu ku biirayaa Ilaahay kuwii uu tilmaamay. Qaala tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah buuri. Waxaan ka yeeluu Rabbi yidhi ummadii aan khalqay ummaddii u fadliga badnayd, waxaanad ku fadli badateen Ta'muruuna bilmacruuf, waxa macruufka aad isfartaan ee khayrku ka xasilaya, wixii xumaanana waad isaga digtaan buuri. Taasay noqonaysa xaqiiq ahaan in aynu ku dadaallo had iyo jeer camalada saalixa ah iyo ikhlaas oon camalkeenna ka yeela buuri. Waxaa kaloo isku baraarujinaynaa shukriga Ilaahay buuri, sida raxmaadka oo kale, wakhtiga raxmaadku inoo da'ayaan inaynu ku qowlo mudirnaa bifadli illaah, mudirnaa bifadli illaah, aan se ka digtoonaano mudirnaa binowi kada, xidigii heblaayo iyo seer ma weydo, tirooyinka la tirin jiray in laynooga digayaa. Oo ruuxii ku qowla baa mudirnaa bifadli illaah, Ilaahay buu rumeeyey dhab, Ilaah cadiimka ah ee raxmaadka awoodda u leh, kama qaala tacaala: wa huwa aladii yunazilu algayth min bacdi ma qanaduu wayanshuru raxma wa huwa alwaliyu alxamiid. Ilahay baa tilmaamaya raxmaadka in keenisteeda iyo raxmaadka Ilaahay iraadadiisa uu ku yimaado. Wa Ilaahay waa ka keena buu raxmaadka intaad quusateen ka bacdi, waana Ilaahay casa wajalla ka faafiya naxariistiisa, waana ka amuuraha kownka oo dhan tawaliya ee la mahadya Rabbi buuri. Taasaynu ka faa'idaysanaynaa in raxmaadku xaqiiq ahaan uu yahay iraadada Ilaahay ku yimaado, wakhtigii Alla doonana mashiicada la ku yimaad, laynagana rabo inaanu ku qowlo mudirnaa bifadli illaah, mudirnaa bifadli illaah. Wakhtigu da'ayana aynu ku barino ducadii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam: allaahuma sayiban naafican walaa maxqin walaa balaa'in walaa hadmin buuri. Ilaahay oo roob muxuu ah naafica noogu deeq oon duufaan iyo dabayl midna lahayn. Allahuma sayiban naafican walaa maxqin walaa balaa'in walaa hadmin buuri. Ducada rasuulka waynu ku ducaysanaynaa waqtiga raxmaadku da'aayo, si Ilaahay casa uga yeelo raxmaad aan waxbayna yeelin oon duufaan iyo dabayl midna lahayn buuri. Marka dhammaan waxaan isku baraarujinaynaa shukriga Ilaahay badintiisu waxaynu ku helaynaa nimcadii Alla oo ziyaada, oo lain shakartum la asiidanakum, Ilahay baa leh, haddaad ii mahad celisaan waan idiin ziyaadin nicmooyinkayga. Haddiise lagu kufriyo oo labada qooq laga qaado raxmaadkii Alleh, oo xoolihii loo diido dhulkii Ilaahay raxmaadka siiyey ee labada xooluhu ka baxeen ee xooluhu ku bixi lahaayeen dadkii ay kala sheegtaan, ama xoolihii aan loo diido daaqii oo fidmo ay ka dhacdo, runtii ciqaabka Ilah waa kii adag. Waxaanu isfaraynaa inaanu ka digtoonaano wixii ciqaab ka imanayo. Amuurina khayr Allah ka yeelo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo, beledan aaminan Allah inooga yeelo, cuduradii aafooyinka Allah ina baalmariyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.